Baxsan Gabile Nuuraay, bara awliyaadey, beertii aqoontaay, cirku kaama baaqdo, kaa dayran baladuye, burjigii dalkaygow ha basaasin weliga.
Oo haddana aan wada joogno magaaladan is arag iyo isbarasho iyo dad aan isdhex galnay ayaan ka faa'iidaysto ii suuro geliyey.
Jabuuti waan ka imid oo soo xagaa baxay. Marka ilaa 3 bilood joogi doonaa. Marka mahadsantahay intaa soo dhaweysana.
Halkani waa maktabadda qaranka ee Gabiley, waxaana ay martigelisay kulanka isku xidhka iyo isxog waraysiga bulshada reer Jabuuti iyo reer Gabiley oo ka qabsoomay maktabadda qaranka Gabiley. Kulankan ayaa ahaa mid aad u xiiso badan oo ka duwan kulanadii hore ka dhici jiray maktabadda qaranka Gabiley. Waa kulan kulmiyey bulsho kala raagtay oo isu xiistay.
Jabuuti, Jabuuti, guulow ka yee, guulow ka yee, guulow ka yee, guulow ka yee.
Shacbiga soo xagaa baxay iyo magaca xildhibaan aan baarlamaanka Jabuuti ka mid yahay.
Waxaan yeelaynaa hawshaa maanta bilaamatay, waa joogtaynaynaa.
Gabiley iyo Jabuuti cilaaqaad fara badan baa ka dhexeeya.
Sidoo kale waa kulan kulmiyey bulshada reer Jabuuti ee ku kala sugan Somaliland inay ku kulmaan maktabadda qaranka Gabiley, iskuna xog waraystaan, sidoo kalena ay bartaan bulshada reer Gabiley. Waana kulan kor u qaadaya isku xidhka bulshada dalalka jaarka iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana kulankani kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyo xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiyaha maktabadda qaranka Mustafe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal sare ka haya dalka Jabuuti oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jabuuti iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka ganacsiga ee dalxiiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kulankeenan wuxuu daaran yahay runtii dadka Jabuuti waa dad ay dhallinyarta Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabiley si weyn u tirsadaan oo ay isku dhow yihiin marka la eego wadamada inagu hareereysan. Sababtaa waxaynu leenahay xidhiir qoto dheer oo wanaagsan oo muddo soo jiray. Sidaasoo ay tahay, waxaa aada u qurux badan in sanad walba aynu kala faa'iidaysanno oo khibradaha iyo waayo aragnimada aynu isdheernahay aynu isku weydaarsanno goobtan kusoo biirsan Gabiley.
Ilaahay waxa uu qur'aankiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wataquu llaha ina allaha shadiidu alciqaab. Waxaad isku gargaarsataan ood isku caawisaan mar walba haddii aad tihiin dadkii islaamka ahaa, wanaagga isku caawiya iyo alla kacabsiga. Wax alla wixii wanaag ah iyo alla kacabsiga isku caawiya.
Run ahaantiina nasiib aan u yeelanay in aanu ka mid noqonno guddoomiyayaasha da'da yar leh magaalada oo guddoomiyuhu usoo magacaabay, oon aad ugu mahad celino. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti ah ku soo dhowaada, mar walba gacmo furan ku soo dhowaada.
Lahadibi hornaga qooda iyo hadhuudh gelay sareen dalaga lahantiyo hanaay beerahaan ku hodanahay warhidana gunyadaanu leenahayo.
Anigu in badan baan adduunka ka orday, Gabiileyna waa markii igu horreysay aan u soo xagaabaxay. Marka kolkaan Jabuuti joogno waxaa la odhanayey, waxaan is idhaahaa Gabiiley baa fiican, Gabiiley baa fiican. Marka maantaan imiday, maantana waxaan qirayaa inay tahay Gabiiley ammaantii lagu sheegayey inay leedahay.
Xasuustaa kolley dee dhalinyartaa dhaxumaane toddobaatanaadkii markaan xagaabixi jirnay in meel caynkan oo kalea la geeyey annagoo yaryar, nalo dugsi yar caynkaasna la geeyey. Kolley way naga wanaagsanaayeen baan umalanaya, aabbaha iyo hooyadayo way naga fiicnaayeen. Dugsi yarna geeyeen waa saddexdii bilood ee xagaaga. Iskuul la xidhay, iskooladu fasalladu way xidhan yihiin Jabuuti, halkan iminka Gabiley iskuul naloo furay ilaa tobaneeye qof, macallin naloogu yeedhay, batajaxaqaduu noo bilaabay, batajaxaqa uu isku wada daray. Markaa sidii uu u akhriyey maalintii ilaa iminka maan iloobin. Intuu batajaxaqadii ilaa ya-dii dhigay wuu noo akhriyay, yidhi: batajaxaqaa darasashadhaa cagafaqaa kalamanawahaya. Waa min maalintii ilaa iminka wixii uu macallinkaasi anoo soo xagaabaxay oo yar oo 7 jir ilaa 10 jira wixii uu ii sheegay waan hayaa.
Si wakti aanu idiga daayacmin carruurta iyo ubadka intay joogaan ee halkan ku sugan yihiin lafteeda ee ay fursad ugu heli karaan inay halkan iyagoo joogaa ay ku nastaanna, isla markaana ay laibareeriyadii magaalada ku yaallay buugtoodii manaahijtooda ay ku akhrisan karaan. Taa lafteedu Waa mid runtii taa lafteedu waa mid runtii daruuriyo loo baahan yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in aad buugta manaahijta ee ubadkeenu halkaa ku isticmaalaan ee Faransiiska ku qoran in iyaga lafteedana aad maktabadda keentaan, si waqtiga ay haystaan intay halkan joogaan ay uga faa'iidaystaan oo aanu noqon waqti uga dayacmay. Waa laga sheekeeyey runtii magaalada iyo waxyaalaha caanka ku tahay. Ka mas-uul ahaana runtii waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaalo ka mid a magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo hodan ku ah wax soo saarka, magaalo hodan ku ah in laga helo hawo udgoon oo nadiifa, magaalo hodan ku ah in nolosheedu runtii ay jaban tahay.
Jabuuti aad iyo aad baan anagu isku xidhnay, waayo dad fara badan oo reer Jabuuti ah oo qiimo leh oo fara badan ayaa noo yimaada xilliyada xagaaga. Dadka oo aanu si fiican u soo dhoweyno, ganacsiga iyo wax wala oo Gebile ka jiraana wuxuu kor u kacaa marka ay dadka reer Jabuuti yimaadaan. Magaalo ay cidi ku soo xidhmi weydeyna magaalo ma noqonayso. Marka waxaan idin leeyahay reer Jabuuti ha ku soo dhowaadaan maktabadda Gabileyna. Inta ay ku xidhan tahay ee ugu weyn ee mar walba tixgelisaa waxa weeye oo socoto ku yimaada ee xidhiir ka dhexeeya waa maktabadda Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha maktabadda.
Kole anigu qaybta amnigan qaabilsan oo ciddii reer Jabuuti ee maaragtay wax la soo gudboodaan diyaar baan u nahay inaanu maaragtay wax ka caawinno oonu maaragtay ayna soo gaadhsiiyaan. Kolley saldhigu waa saldhig quruu leeyahay gobolku, degmadu waa saldhiga dhaxal la dhahay halkan naga dambaysay tahay. Marka cid kasta oo reer Jabuuti oo dee maaragtay meesha ku soo xagaabaxday oo dhib la kulanta oo waxa weeye dee sida dadka reer Gabiley aan ugu khidmayn jirno baan ugu khidmaynaynaa, reer Jabuutina sidaa la mid un baan ugu khidmaynaynaa.
Soo dhoweynta waxaa noogu dareen qabow, intaasaa ku qanacsannahay. Anigaa saaka ka yimid magaaladii, marka magaaladii waa lagu nabad qabay. Warkiinana waan gaadhsiinaynaa, dee warkaa Gabiley waan gaadhsiinaynaa. Hawshaasaa laysoo dedejiyey oo waxaa laigu yiri ilow ilow inaad timaado, saasaan usoo degdegay oon u yimiday. Anigu de waxaan ahay la taliyaha wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska. Marka insha Allah kolley haddii in horta annagaas ku noqonayno, waxaan yeelaynaa hawshaa maanta bilaamatay waa joogtaynaynaa. Markaan joogtayna kadib ayaan dee maxaan ku raayen hawlo kaleoo idinkaan niiga baahanay niila imanaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay aniga Adel, waxa weeyaan maanta fursad bay tahay aniga in oo haddaan ku hadlo magacayga gaarka ah iyo magaca shacbiga soo xagaa baxay iyo magaca xildhibaan aan baarlamaanka Jabuuti ka mid yahay. Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweyntaasi qiimaha leh ee qaayaha leh ee noo soo fidiyeen reer Gabiley. Maanta iguma horeyso Gabiley, waa markaygii labaad aan yimiday. Sanadii hore waan yimiday, sanadii horena dhalin badan baan baranay. Waxaan isku keenkeenayna waxay ahayd waxaan ciyaaraynay kubaddaan ciyaaraynay ay aad ugu dheereeyaan, halkaa baan xoog isku sii baranay. Waxaan ismoodaynay inaan reer Gabiley nahay, ismoodaynay markaan aragnay reer Gabiley reer Jabuuti wada ahaayeenba.
Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay inaan halkan maanta kulankan ka soo qayb galno. Waan u mahad celinaynaa dhalinyarta fursaddan samaysay, reer Jabuuti iyo maamulaha maktabadda iyo tiimkiisa. Fursad aad iyo aad u wanaagsan weeyi oo aan isleeyahay intii aanu dalka ku jirnay weli tan oo kale runtii may qabsoomin. Inay dhacdaana aad bay muhiim u ahayd oo la bilaabo. Markaynu ka hadlanno Jabuuti iyo Somaliland, kulankan maanta wuxuunbuu inoo yahay barbilow, laakiin cilaaqaadka ka dhexeeya khaasatan Gebile iyo Jabuuti maaha waxaynu halkan ka koobi karno. Waxaa jira oo nool dad taariikhda inaga badinaya oo wax walba haya, oo runtii kulannada dambe aanu usii diyaar garoobi doonno insha Allahu tacaala taariikhdii oo practicala. Sidaa uu Mustafa sheegayana, waxa weeye Gabiley dadkeedu waa dadka waxay ka mid yihiin dadka ugu ilbaxsan Somaliland. Xadaaraddaa iyo ilbaxnimadaana waxaanu u tirinaa cilaaqaadka ay la leeyihiin reer Gabiley Jabuuti. Si yaroo dhow waxa weeye halkan Gabiley dalkan dee Somaliland oo ogtiino waa kii Maxamed iminka taliyaha saldhigu ka warramayey, dee halgan iyo dhibaatuu soo maray. Halgankaa iyo dhibaatadaa doorkii Jabuuti ay ku lahayd waa door aan runtii la qaran karin oo taariikhda waxa weeye aad iyo aad ugu suntan. Burburkii dalkani markuu ku jiray, iyadoo magaalooyinka kale laga yaabay in lala tacaalayo uun sidii nolosha loola qabsan lahaa, ayaa halkanna kubadda lagu ciyaari jiray oo tartanna ka dhici jireen. Jastaa lagu ciyaari jiray, buulkaa lagu ciyaari jiray, kubadda kolaygaa lagu ciyaari jiray.
Intaasiba waxay xidhiir la lahayd Jabuuti, oo runtii ilaa maantana dee waxyaalaha ay Gabiley Somaliland kaga horreysa ah. Gabiley iyo Jabuuti cilaaqaad fara badan baa ka dhexeeya.
Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.